Ma gameka in la baajiyey?
Rag baana Xiniyaha haysta buu yidhi. Rag baa xiniyaha haysta walaalaha buu yidhi. Ragga xiniyaha haysta ma adiga aad walaalaha dabeed yar baa tahay, ma qof kalaa ama garan lahaa dadka xiniyaha haysta oo gameka u kansalaya garan lahaa marka yihiin. Ma waxaan kala socdaa horta, war ma ka haystaa?
Niyahow, horta ma hadalka ah inuu yidhi anigu gamekan waxaan u ciyaarayaa inaan nin dhallinyaraha support gareeyo oo caawiyo,
Waa gartay.
mise gameka in la baajiyo totally oo hawada ka baxay?
Midba.
Inuu yidhi ninkaasu ninkaasaan caawinayaa oo xaaladu haysataa, waa dhegaysta waana arkay.
Waa gartay.
Oo waa xaqiiqo taas, cid farsan ma jirto, caalamkao dhan aa laga dhegaysta.
Waa gartay. Marka see nin u caawinaya yani?
Dabcan hadda waxaan u fahmay dee ragga dhallinyarada waa iscaawiyaan. Magacaa leedahay aan magacaaga wax ku cuno, aniga adiga waa ku dhihi karaa, adna waa i dhihi kartaa dee haddii xaaladdu kaa jaban tahay. Saasaan
Waxa igu cun, waxa igu cun oo soo wacay, waxa igu cun. Haa.
Aan wax isku cunno, macnaha aan wax kugu cuno nin waa dhihi karaa. Anigu haddii xataa aad iga badisid dan iyo daharad kama lihi, adaan ku qadaysiinaa macnaha.
Laakiin ragga xiniya ay haysta, anu intaan la yaabay waxay tahay rag baa xiniya ay haysta buu leeyahay ilmaadeeradaya anta dabcan ilmaadeeradii abgaal
Wallahi niyo eragaas niyo aadow aadan aniga laftigeygu aan u dareemay. Dad runtii waana itaabtay anigu, laakiin dagaal badanaan u galay shakhsiyaddayda. Xitaa micnaha waxaa laga yaabaaba reer ahaan in la igu jaa'ifeeyey, shakhsi ahaan la igu jaa'ifeeyey. Laakiin waxaan u malaynaya inuusan aniga igu socon arrintaas. Intii tabartay I try my best. Gaaladu waxay dhahaan "I try my best", macnaha isku daygayga ugu badan waa u sameeyey. Hadduu macnaha taa yirina waxa weeye dabcan asagaa kala caddaynaya cidda haysata. Aniga laakiin ilaa xad waxaan u muujiyey nin raga intii maaragtay la garab istaago. Waan taa goobjoogaaba ka ahaydba. Marka waxaa laga yaabaa laakiin qaabkaas kaleeto wiilka kale waraysiga markaan dhegaystay wuxuu leeyahay gamekii in lagaa baajiyaa jirtay. Marka ma garan, I don't know inuu hadda baajiyey iyo in kaleeto inuu isagu kasoo hadlo waaye. Aniga inaan hor carara ma rabo, in aan dile nin dhalinyaraha programkiisa aan faraha gashado ma rabo. Waxaa kaloo kuu soo haray ninka Jabre. Jabre horta niyahow maanta waxbaa kuu caddaynaa, dhalinyarada ku daawanaysa iyo dadkana daawanayna waxbaan rabaa inaan u caddeeyo.
Sida.
Dadku waa laba baarti.
Waa gartay.
Nin garanaya meeshaa kala kaftamaysid ujeeddada aa ka leedahay iyo nin hadalka kastoo aad tiraahdid meel ku qoranaya oo uqdad kuu qaadaya.
Waa gartay.
Example, markuu qofku game leeyahay, haddii la karbaasho, haddii qabiilkiisa la karbaasho, haddii asaga la duro, haddii la dhaliilo, haddii wax laga sheego, asaga waxaa dan ugu jirtaa qofka wax ka sheega. Runtaa kuu sheega, waa markii game kuu dhegan yahay. Ninka u buraanbura oo u niikiya waxba uma galo. Ninka maqaayadda ku dul fura, buuq ku fura, yidhaahda waxba maahan, waa la karbaasha, waa la baadila, wuu la shaqaynayaa. Kan yari marka wuxuu u qaatay maalmo dhexdaanaan durduri jiray, waxbaan u riixi jiray, waa waxaan dhihi jiray wiilkaan qulib hoteelka ku xiran, wax noocaasaan dhihi jiray. Wuxuu u qaatay inaan nacayb u qabo.
May horta qofka haa waa run oo qofkii adiga qabiilkaaga wax ka sheegado game kuu dhegan yahay maxay ka dhigan tahay inuu wax kula karkarinayo qofki ku ammaano waa qof adiga
inuu wax kula karkarinayo xitaa micnaha waxaa jirta dadka qaar, ragga qaaru siday aaladda u shaqeydaan waxaan ka fahansiinahay.
Waa soo qabanaya kariiqaan kusoo noqonaya 1 minute ii kaadi.
Okay, arrimahaasoo dhanaaba karkarsan. Marka ninka la yidhaha Jabre, Jabre wuxuu u qaatay aniga maanta dhexe haddaanan geybka qabsan faanba aad u qaadatiine oo aanan lii caatay asaga wax la karkarin oonan qolka tegin oo aanan buuqa furin, labadoodu intay soo qabtaan bal ninkiiba malyan ha lagu dhufto waa kuwaas. Anigu meeshaan ninka wax dhaqaajiyaan ahay, mishinkaan ahay. Jabre wuxuu u qaatay karbaashka aan karbaashayey inaan wax uga xumaynayo. War anigu nin walaalkeeyaa ta kuma necbi, nin dhallinyaraa oo farxad iska abuuranaya, laakiin nin adayg noqo. Emotionkan aan noqonayso Jabro iska daa. Aniga adaan wax kula riixayo, wax kula karkarinayay, inaad reerkaaga wax ka heshid oo ka qadiididaan rabaa. Aniga nin walaalkay oo dhallinyaraha tahay inay hadda waa ku ammaanaa, bal wax ku hel, waa kaas ammaantayda. Hadday wax kuu gasho waa ku ammaanaa. Nin lejanaha taan ku leeyahay, bis caf alleya masaabaxaan ku leeyahay, walaal la guulaysaan ku leeyahay. Aniga shalay adaan wax kula karkarinayay, wallah I promise you, runtaan kuu sheega, ani adaan wax kula riixay. Reerku intay yidhaahdeen wiilkaa maalin kasta laga dhaansanayo, wiilkan sidaa loo bahdilay, reerkaagaan aqaan aniga, reerkaa ka dhalataan aqaana, almajeerteen ayaa la yidhaha.
Qiira qiira wax looga helaa. Loogayay baayo, wiilka yarkaa, wiilka yarkaa ninka weyn iska bursanayo. Xaggaan ku bursado anigu? Ma Garow waan tegey? War walaalayaal, ma Garow waan tegey? Ma Boosaasaan tegay? Aniga TikTokaan joogaa. Waa la iska eryanaya. Loogayay, alla baayay, wiilka yarka, haye, alla baayay, haye. Waa bursanaya soo maaha? Haddaan bursanaya maantaan ka haray, maantaan ka haray oo cimaamadiisa daayay. Bal wax u qabta, waa kaas. Sababtoo waxaaba taagantihiin wiilaan alka bursanayaa. Ninkan odaga gar kale, 60 jirka, 65 uu jiraa. Wallahi wiil yar wey. Hadduu wiil yar yahay, maa iskuul dhigto, maa jaamacad dhigto? Odayaasha inta looga baahan yahay, carruurtu shaqay aadaan. Deb maxaa qaldan? Sportiskay falanqeeyaan. Ya waryaada, aan runta isku sheegno, almajeerteeniya ilmaadeere waa naga caluun badantihiin. Cunuga yarkaa iska daa, cunuga yarkaa muxuu ka rabaa ninkani? Maalin kasta uu bahdilaa, aan wax u qabanno. Aan maqlaa habeen dhexdaasa qol adkaatayari. Marka cunugii wuxuu waa dhoocil dhir soo jaba maaha. Ninka wax kula karkariya, Aftiliibaan ay ku qoslin baasta iyo ku kuusan. Fiiri, ninka wax kula karkariya oo fuustada kula dilaandiliya waa loo mahadnaqaa, thank you aa la dhahaa. Wariga waa xariif faataa, wallahi billahi tallaahi, you are the legend aa la dhahaa. Laakiin micnihii talent ma jarteenku midda kale naga cilmi badan. Talent ma waxaa u taqaanin in inta la dharooqsado, haba sariir la kor fuulo, lasii jeesto, alla baaye, waxaas talent maaha walaalayaal, yaana iswereerin. Talent waxaasi maahan. Ninkaa dhallinyarada annagaa u kala kicinaynay, annagaa tolkiisa inay u kacaan rabnay, annaga waxaan u karbaashayay oon u gelaya, wallahi haddaan inii sheegaa, inaan inka qadiyo waa inuu reerka aan u kicinno waay, inaan maanta o dhan waxaan u leenaha Majeertaan yar yar waaye, Majeertaan kadhuu waaye. War aniga niyow nin dhallinyaraa ma ciilciilo, wallaahi bilaahi igumana baxdo inaan dhallinyarada awqdad geliyo. Ragga inay wada noolaadaan, wax wada cunaan, magaalada la wada joogo, nin walbaa buuqiisa ka shitaa la rabaa. Meeshaan miidiya waaye, problemka iyo sabxadduu ku kacaaba, fahmaysaa? Shaaribaha ina layska leefleefo kuma shaqeeyo. Waa inaad noocaas u fahamtaa, asaga ruuxiisuna waa inuu saas u fahmaa. Nin yaraa tahay, ma xamili kartid waxaan markuu kulahaa been baan u haysata adugu, been maaha, laakiin bahashaan ma xamili kartid. Warshaashadda ii garaaca laan dheerayaal. Aniga xaasidna miihi, I'm not xaasid, wallaahi billaah I'm not xaasid. Nin dhallinyaraa oo madaxa kor u soo qaadaya oo inuu macnaha sharciyadiisa iyo noloshiisa iyo anoo ka daba mashquulaya arkay. Dadka gunta ah oo cidiya dagaalama miihi, oo dadka baasaboorradooda iyo noloshooda iyo dhiible ula dagaalamo. De kaftana media ninka isagaa u yimid, intaa wax ka badan maa laga sameeyey? Tan labaad, hadda Liibaan Aadan Cali wuxuu caddeeyey gamekaas inuu ninka caawinayo. Caawimaaddu sidaas maaha, qofka laguma qarxiyo haddaad caawinaysid. Haddaad ninka caawinaysid, qol ka soo furo, ka dhaansano, Majeerteenku waa u kacaayaan. Caawimaaddu saas waay. Hadda Abtiliibaan haddaan 2 maalin ka soo xirto oo aan ku socdo, asna iga soo xirto, xoogaa Majeerteena u imaanaya. Allabaay, Abtiliibaan wiilkii reexisi aa la leeyahay. Haa, hadda bal Abtiliibaanow, Ilaaha kugu dheershay, hoosaa joogtaahe. Nin waxaa taa talent waxaasoo kale la dhahaa, waa iga qoslaysiiraani. Yah, gabadhani markaad leedahay meeqa gabdhood iska soo duubtay, that is a talent. Jabro hal qofoo xiiran xitaa codkiisa iska soo duuba maarag. Talent waxaa la dhahaa waxa bulshadu ay ka hesho, la iska soo duubo, micnaha entertainment lagu sameeyo, waxaasaa la dhahaa.